Gabadhanna ila dhegaysta.
Adigana cashadanaad habeen u saartay, luqmad xajar baad gabadhan uga dhigtay. Cuntada meel ku taaganta xataa kamay tegin.
Hal maalin baad qof casho geenaysaa, markaasaa waxaa ka dhigaysaa inaa gabdhihii Soomaaliyeed oo dunida ku noolaa oo dhan aad lacag wada siisay. Dulqaadkii baa naga dhammaaday sidaa ninkaa ugu dulqaadanaynay, laakiin intaa ka badan lagama aamusi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Fadlan haddii aanadna soo follow gareen pagekanaga kusoo bir oo noqo saaxiibadanada dhow. Channelkana haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, wixii talay tusaalena qaybta commentiga noogu soo qor. Mahadsanideen. Maanta waxaan rabnaa walaalayaal, ninkaa caadaystay in sharafka iyo qiimaha iyo milgaha gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin meelka dhacooda caadada ka dhigtay oo 24-ka saac sida gabdhaha Soomaaliyeed loo caayo caadada ka dhigtay oo u waabariistay, ayaan rabnaa maanta in aan dhowr kelmadood ka nidhaahno. Xitaa hadda gabdhihii wuu ka soo gudbayo, wuxuu u soo gudbay dadka qoysaska isqaba ayuu u soo gudbay. Bal horta inta aanan baltayda iyo tiina u gudagelin, hadalladiisa qaar ka mid ah bal isla daawano.
Calaamadaha ragga la haystayaasha lagu yaqaano waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa 4 beri buu naagtan qabaa, kadibna wuxuu wataa shaati u eg diriceeda. Awow, yaad u caddaynaysaa inaad isqabtaan mise iskuulay leedahaad adigu ku biirtay?
Cajaa'ib sheekhow, haddii aadan muujin gabadhan xaaskaaga ah jacaylka aad u qabto iyo wax walbaaba oo iyadu ay ku indho doogsato oo jacayl ah, haddii aadan tusin oo aadan muujin, maxaad guriga u wada joogtaan?
Haddii naagtaadu ay ku dhahdo waxaan kaaga sheegsanahay naag kale inaad qabto adigoo naag kale qabin, waxba ha ka murgin. Sida ugu dhaqsaha badan naagta kale ay ka shakisan tahay raadi, aroos, waxaad u rumaysay riyadeedii.
Bal ninkaa ka sheekey, ilaah baa idinkugu dhaariyey, ninkaa ka sheekeey. Haddaba intaa markuu yidhi oo muuqaalka a ku soo daawateen, gabar kale baa inta soo fadhiisatay markii ay la yaabtay isagana usoo jawaabtay.
Who hurt you, walaalo? Who hurt you? War hablo, ninkan lacag isugu daro hala siiyo. Tii bacda ka xaday ahayd. Who did it to him, huh?
De ninka haddii wax laga xaday horta waa arrin gooniya. Ninka waxbaa laga xaday talo.
Waxaan umay inaad qurbo joogtid. Qurbaan joogaa. Paycheck baad qaata, paycheck baan qaataa. We're equal. Dad siman baynu nahay. Okay, haddaad qof maalin casho geysay inaad fadeexadad gabadhaa marisay, bal ka waran, was it worth it? Waar hablo, u ururiya ninkan lacag. Haddaad eegtid dumarka Soomaalidu waa the most generous people. Masaajidada Maraykan ama qurbaha ku yaal oo dhan dumar Soomaaliyeed baa dhisay. Xagee taasi kaa dhaaftay? Baxalnimadii hooyada xaggee kaa dhaaftay? Ilan adigana cashadanaad habeen u saartay, luqmad xajar baad gabadhan uga dhigtay. Cuntada meel ku taaganta xataa kamay tegin. I bet it wasn't even an expensive restaurant too. Bal mid kale aan arkayo lahaa allergy baan ku qabaa naa kartile. Ta kartida le inaad ku fahamtid bay ahayd, laano hadday karti leedahay adigay xaaskaaga aday karti ku leedahay, carruurtaaday karti u leedahay. If she's educated, carruurtaaday homework ka caawinaysaa. You supposed to chase. Waxaa caqligiina ku jira weli arrintii lixda meeyihii ama toddobaatanadii, gabadhaan lacagta tirin aqoonin. We can count our bank accountnageedu way idinka weyniin kuwiina.
Aad iyo aad. Horta inta igu maqaalo ah waxaa la ii sheegay oo macnaha si xoga la iigu sheegay ninka odayga ah in macnaha waxa weeyaan gabdha inta u heshiiyeen lambaro badanna loo samaystay, malaha dhowr lacagood oo kala duwan uu soo diray, isla markaasina lacagtu ay ku dhaceyso un hal qof, dhowr lambar baa loo kala samaystay. Arrinta noocaasna way soo gaartay. Teeda kale waxaa ceeb ah oo sharaf dhac ah gabdhaha Soomaaliyeed ninkan ma uusan qiimeyn in ay yihiin jamhuuriyad, inay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ma aha wax kow iyo laba ku tiirsan maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa qowmiyado waaye. Waayo hooyada adiga ku dhashay maanta, hooyada adiga ku dhashay maanta baad ka qajilaysaa in ereyada noocaas oo kale aad ku tiraahdo. Walaashaadii adiga kula dhalatay baad ka qajilaysaa ereyo nooca iyo wax la mid ah inuu hadalka afkeeda afkaaga uu kaaga soo baxo. Macdallahi midaad dhashay iska badaada inaad adigu xaasla tahay maba ogi. Halkaa marka waxaa ka cad ninkaa odaygaa wax xishmad iyo qadarin iyo qiimo iyo milgo ay gabar Soomaaliyeed ay lahayd midna uusan ogeyn, oo warkiisu uu yahay war halkaa yaal. Waxaa ka mid ah hadallada anigu aan ka maqlayay oo waxa weeyaan baraha bulshada laga soo dhigay ninka odayga inuu yiri gabar waxaad arkaysaa la guursanayo oo haddana macnaha waxa weeyaan aroos.
Dhowr iyo toban kun oo dollar ay ku baxday laga bixinayo. War hooye, maanay ninkan dhalin, ninku mucurku ka soo dhacay calool adagaa, sidee buu afkiisu ku soo qaban karaa ereyada noocaasoo kalea iyo weliba kuwa kasii litee ee gabdhaha Soomaaliyeed ninka odayga uu kula dhaqmayo? Gabdhaha Soomaalida inaad ka dhigto gabdho wada eber ah oo lacag wada doon ah oo rabo un qofkay shukaansadaan inay keliya ka rabaan lacage, isaga naftiisa aysan rabin. Haw gabdho Soomaaliyeed aan aragnay inta wada guursadeen dhaqmaya ee caruur intaasoo awlaada Ilaahay subxaana watacaala ayada iyo saygeeda u kala siiyey. Inta badan culimada Soomaaliyeed waxa ay lacagaha ka aruuriyaan 90% gabdho waaye. Waxaan arki jirnay 2017-kii iyo 18-kii iyo 19-kii, inkastoo hadda aan u malaynaya in la joojiyey barogramkaas. Waxaan arki jirnay barogramyada telefoonka looga qayb qaadanayay sadaqooyinka masaajidada lagu bixinayo. Intaasoo darin baa ka dhimna masaajidka, intaasoo qadiifad buu u baahan yahay, roog noocaasuu u baahan yahay, generator wuxuu u baahan yahay, nal noocaasuu u baahan yahay, mikrofono noocaasuu u baahan yahay. Waxa dhan 90% aan wada daawan jirnay waxay ahaayeen gabdho Soomaaliyeed oo sadaqaadkaa la baxay. Hooyaday oo dhimatay baan u sadaqeynaya, aabahay baan u sadaqeynaya, awowgii baan u sadaqeynaya, anaa sadaqaysanayo. Waxaasoo dhan waxaan arkaynay gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Masaajidka intaasoo darin baa ka dhiman, anaa buuxiyey, shan qadiifad anaa soo gaday, afar baan gaday, labaan gaday. Wax dhahay oo dhan gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Soo marka hal gabar oo hal habeen intaa kaxaysay aa casho geysay, sida hadda gabadhu sheegaysay, ya luqmatul xajar baa oga dhigtay, halkaabay u taagantay cuntadii. Markaa gabadha soo siiso maqaaxidii aa kasoo wada cashayseen, albaabka markii kasii baxaysay baa live soo gasha adigiina. Qofka cuntadii maba ka degaysay, masquulba ma aanay geynba qofka cuntadii. So marka waxaa fiican wax badan inuu qofku xeeriyaa fiican. Qofku markuu qof weyn yahay oo social media soo galayo, waa qof dabcan maskaxdiisu tamaam tahay. Markaa aragto shakliyan qofka, markaa aragto qof macnaha uma eka nolosha ka dhacsan, qof ciyaal suuqa uma eka, wuxuu egyahay qof yar nidaamsan. Haddana waxyaalaha afkiisa ka soo baxaya ma aha wax qof damiir leh uu ku hadlo, xaqiiqatan ma aha. Marka nin ragay inuu gabar Soomaaliyeed caadiysto caydeeda, xoogaha waxaan u malaynaya sharaf dhici meesha ugu dambeysay in ay tahay. Sida hadda gabadhan ay sheegaysayna, hadda haddii ninkuu lacag uu gabdha ku leeyahay, fadlan lacagtiisa ninka u celiya, ninkan lacagtiisa u celiya si uu u samro. Waxaa la rabaa markii gabar laga hadlayo in macnaha la ilaaliyo xishmadeeda iyo qiimaheeda, in la ilaaliyo waay. Hal maalin oo gabar casho geysay lacagta kaaga baxday inaad social media saa u dhex wareejisa, ceeb kuugu filan, brother. Waxaas waa wax aad looga xishoodo. Waxaa jiro wax macnaha qiimahaaga hoos u dhigaya jiro. So marka in adeero waxaan ku dhihi lahaa, waxani waa wax laga xishoodee, ka xisho, ka xisho. Gabdhaha Soomaaliyeed qiimay mudan yihiin. Gabadha xaaskaaga aa qabto waa kaa maseri kartaa, sax wa, wax jiro waa. Maseerkan wuxuu qofku iska kankeenaya maaha, waa rabbaani, waa wax Ilaahay subxaana watacaala qofkan uu ku abuuray waay. Ilaahayga ninka afarta u baneeyey baa gabadhana ku abuuray inay maseerto. Intaba way jiraan marka. Laakiin in adigu aad caado ka dhigato un inaad halkaa inta soo istaagato, gabadha xaaskaaga hadday kaa maseerto, riyadeeda u rumee, naagta ka maseerta guurso. In adeera waxaas waa waxeeba wax qof weyn oo caqligiisu saliim yahay meel ula soo fariisto ma ahane. De hadday wax kaa kala dhiman yihiinna, kole nin waalan tolkiis baa qabto in lagu qabanayo waan rajeynaya. Haddaysan ahayn oo qof caafimaad qaba aad tahayna, hadda waxaan ku dhihi lahaa kifaaya. Gabadha Soomaaliyeed xishmad iyo sharaf bay leedahay oo mudan tahay. Haddii adigu aad aaminsan tahay ninka xaaskiisa ku faana oo xaaskiisa qadariya oo xaaskiisa macnaha waxa weeyaan tusiya inuu garabkeeda taagan yahay, haddii adigu aad u aragto inuu doqon la haysta yahay, hadda taa ma aqaan cashirkaa meesha aad ka soo baratay. Waxaad u baahan tahay in dib aad isu soo dhistoad u baahan tahay. Mar kale dib inaad isu soo dhisto ayaad u baahan tahay. War gabdhaha ha loo naxo oo gabdhaha ha la qiimeeyo oo gabdhaha ha la qadariyo. Qof hadda aanan adduunba fahansaneyn markuu muuqaaladaada arko muxuu sameynaya? Wallahi bilahi wuxuu leey ninkan waa macalinkaygii, waa gacan adeegii oo qof ah. Gacan adeegii oo qof ah haddaad maqasho waa dadka noocan oo kale ah. Subxaan Allah. War gabdhaha u naxariista, u gacan jilca, gabdhaha wax siiya waxaad haysataan. Waxaa leedahay doolar baa lagu harqiyey. Muxuu qiimo leeyahay doolar? Lacagtu maxay qiimo leedahay? Boqoradda adiga aad macnaha nolosha kugu weliso haddaadan waxba ka siin ama aadan wada siin, muxuu doolar qiimo kuu leeyahay? Lacag aad samaysatay maxay qiimo kuu leedahay? Berri iyadoo taalun baa lagaa xabaalaya. Maxaad ceebsi oga dhigaysaa nin xaaskiisa lacag siiye? Maxaad ceeb ogaga dhigaysaa haddaa adigu ku gacan adag tahay? In adeerow dadka kale ee gacmaha furan ee xaasaskooda gacanta ugu roon tashwiish iyo shaki ha gelin. Soo marka anigu intaas ayaa horta oga degi lahaa, intaa ka badan maba sii hadli kare. Inta kale waxaan u daanayaa dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu soo gaaro ama daawanayo. Intaa muuqaal kale mid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.